Midda madaxweynahana 15-ka Meey oo maanta ay ka dhiman tahay 20meeyo maalmood, dalka Soomaaliyana uu gelayo xaalad mugdi ah. Waxaan isdhaafsannay alihi wasaxbihi ajmaciin. Bahda warbaahinta, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in yar inaan brief idinka siiyo kulankii maanta aan la yeelannay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir iyo koonfurta ee Hawiye ee ku nool, oo aan maalmahan kulamo kala duwan la yeelannay. Maanta waxaan kulan la yeelannay odayaasha dhaqanka, ugaasyada, imaamka iyo dhammaan qaybaha kala duwan. Kulamadan waa kulamo isdaba joogto ah oo socon doona isbuucyadan. Danta aan ka leenahayna waxaa weeye in shacabka Soomaaliyeed aan u sheegno xaaladda dalku uu ku sugan yahay, marxaladihii kala duwanaa ee aan la soo marnay Madaxweyne Xasan Sheikh, shirarkii dhowrka ahaa aan la galnay iyo dhammaan halkii ay ku soo dhammaadeen. Waxaan la wadaagnay xaaladda dalku uu maanta ku sugan yahay oo ah marxaladdii kala guurka. Saad la socotaan, mandatekii ama muddadii baarlamaanka 14-kii ku ekeed, midda madaxweynahana 15-ka Meey oo maanta ay ka dhiman tahay 20meeyo maalmood, dalka Soomaaliyana uu gelayo xaalad mugdi ah. Waxaan isdhaafsannay aaraa iyo fikrado kala duwan aan ugu sheegayno in hadda wixii ka dambeeya uu dalku u baahan yahay badbaado qaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka qayb qaadato. Sidaad la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta waxbaa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhigo, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed, sidaad la socotaan, afartii sanaba mar ayay samaysataa dowlad heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, wakhti heshiis lagu yahay iyo transition ama isbeddel heshiis lagu yahay. Laakiin sida maanta cad oo aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu qarka u saaran yahay inuu kala tago. Somaliland maanta meesha ay jirto waad u jeedeen iyo meesha ay gashay. Puntland iyo Jubbalandna waad u jeediin. South West waad u jeediin. Maanta magaalada Baydhabo waxa ka taagan oo aan lahayn maamul oo uu u xayiran yahay madaxweynaha. Sidaas si lamida ayuu rabaa inuu u galo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Marka waxaan leenahay, madaxweynaha dalka wuxuu ku samaynayaa sida uu rabo, siduu cawada ku soo kaca ayuu rabaa inuu subaxi ku dhaqaaqo. Annagoo mas-uuliyiinta shacabka Soomaaliyeed ah raalli kama noqonayno inaan madaxweynaha ku fiirsanno godkuu dalka ka tuurayo.
Ku soo dhowaada beerta Daarusalaam oo ah beerta ugu ballaaran uguna quruxda badan Soomaaliya. Ku casuum qoyskaaga, naftaada iyo kuwa ay jeceshahay beerta Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Meel ku habboon in lagu qaato jawi.
Daarusalaam, Daarusalaam, degma xasiloon baa tahay Daarusalaam, deganajayana wa Daarusalaam, Rabbi baa kugu deeqee Daarusalaam, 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 degma carasan baa tahay Daarusalaam, dayax la moodiyey Daarusalaam.